Bulshada ayaa isugu jira noocyo kala duwan, qof walibana wuxuu leeyahay dabeecad u gaara. Haddaba dadweynaha ayaan hordhigi doonaa su'aalo ay kala doorashadoodu adag tahay. Kusoo dhawow Bile TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Maasha Allah, waa dhowahay. Magacaygu yahay Ayub Ciise Cali.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Maxamed. Waan ku dhawaa walaal qaaliya.
Dhawaaba. Magacii waa waxaa la yidhahaa AK.
Waa mahadsantihiin. Waan ku dhawahay.
Magacaago saddexan adoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Fartuun Maxamed Ibraahim.
Haddii lagu dhaho laba daran mid dooro, yaa guursan lahayd, gabar maseer badan oo shaki miirana ama maxaad guursan lahayd gabar aan shaki iyo maseer intaba aan lahayn oo maskiina?
Wallahi ani ahaan waxaan guursan lahaa gabar maseer badan.
Sabab guursanaya gabar maseer badan hadday ku daqarto ka waran?
Wallahi horta sideeda badan horta gabadha markay maseereyso, yacni shaatigaaga wax noloshaada ma arkinayo, waxaa la wax walba ma arkinaya, shaatiga hadduu qurxoon yahay, yacni wax walba ayadaa ku qiyaasayso no. Haddii kaa shakis waxay ku leeyahay waraayiro waa kaa shakiya, caadi iska dhig. Shaati istaalka hataa ayadaa saxayso. Qofka duusan maseerayna faa'iido ma leh.
Qof aan maseer iyo shakaba intooda lahayn aan guursan lahaa.
Maxaa dhaca ku dooranaya?
Qofka lacala maseer ka badan haddee haddaa isku dhacdin ama hadduu khilaaf loo yimaado, laga yaabaa inaad ku disho qofkan maseer dartiis. Ay dhibaato kala soomaa iidan. Gabar aan maseer lahayn oo miskiin aan guursan lahaa.
Aad aa ugu mahadsan tahay. Markaa dhahayso ani kolley waxaan dooran lahaa qof maseer badan, shaki badan. Sababta haween haddaan nahay waxaan jecelnahay ninka inuu noo maseero maanta dhan iska dabajiid, delete message haddaa soo dir inuu delete saaro, block iyo unblock maanta dhan laisku hayo saaxib.
Maxaa dhaco dhibaatadaas iyo balaayadaas maxaa ku dooranaya?
Walaale, jaceylka naftirkiisa hasuu haddii uusan lahayn competition ama tartan uusan lahayn, nolosha ma qurux badnaanayso, nolol iska degan wax ma tarayso. Marka block iyo unblockgaasaa jeclaa.
Ma isku dhoweeye, maskiinta aadaa horay haddii habaar tahay xitaa iyada aadaani.
Laakiin waxaa la lahaa qof noola ku nooleyso.
Sax waaye, laakiin maskiintaa nool maano, masayr noolal maa waali waay. Marka qayb waalida ka mid waay.
Dadka qaar waxay dhahaan jaceylka wuxuu ku fiican yahay dagaal iyo orod iyo maxaa la block in liisa saaro iyo in maanta dhan laisku qayliyo, taleef maxay qaban weysa, intee aad maxaa qabanaysaa?
May, dameerta kaalinta koowaad ku geli lahayd haddii orod jacayl noqonayo, dameerta kaalinta koowaad ku geli lahayd.
Marna ma aqbalaysid miya?
May, ma aqbalay.
Maya, midda shakiga badan oo maseerka badanaan guursan lahaa.
Waay, maxaa dhacay?
Waayo waxay xaqeedii dhacsanee. Taan maseerka lahayn micnaha haddii si loo fiiriyo xasaas ma leh. Tan maseerka badan laakiin waxay waqti walba waxay kusoo xasuusinayeen nolosha waxay tahay. Markay maanta maseer kaa dareentay, caaw galarkaaga qabat, intay ka imaaday xabiibta, xaggaan ka imid, xayaatisaan waaye, qalbigaasay uga baxdo waa adag tahay qoftaas, waayo waqti walba qalbigaaga ku taagan tahay. Laakiin tan maseer ma lahan oo guriga markaa imaado waa iska aamusan tahay, biilka ilmaha ma keenta lay ku leedahay bis.
Laakiin ogoweed maseerkaas iyo kuleelkaas iyo dhibaatadaas inuu guriga ku dumaa laga yaabaa.
Maya, ninka aqli le kama dumaayo. Ninka aqli leh soo u dejiyo uu yaqaan.
Haddii lagu dhaho laba filin kala dooro, filin action ah iyo filin jaceyl ah, midkee daawan lahayd?
Wallahi ani ahaan waxaan fiirsanaya ra'aan marka iska hadlo filmaanta jecelkaa jecla. Wallahi filmaan jecel waxaa waaye khayr khayr uu leeyahay. Waxaa waaye nolosha qaar ma arkina markaa filim jecel fiirsanay, sidoo kale waxaa waaye wax noloshaada hore kusoo xasuusinaa. Maasha Allah.
Waxaa jirta marka la dhahayo filin jaceyl iyo filin action marka la dhahayo, annaga waxaa leenahay hadda Soomaalideena waxa dhibka u keenay waa filmaanta actionka ah waaye. Marka hala badsado filmaanta jaceylka ah.
Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Midkaan waa filim jaceyl ah, midkaanna waa filim action ah oo yacni dagaal iyo qabac qabac ay ka jirto. Marka jaceylka maxaa ku doorataa adi?
Midka jaceylka waxaa ku dooranaysaa mar kasta raxmad iyo kalgaceel iyo maxay too soo dhaweyna helaysaa, laakiin marka actionka ay tahay waxaa waaye dil iyo rafaad waa qof rafaad rabana ma jirto. Nolosha intaa ka dhiman tahay, life is simple. Marka qof kasta jaceylkiisa ku noolaado.
Film action eh.
Sabab maxaa ku dooratay filimka actionka eh? Waaba dagaal iyo dhiig.
Kaasaa sababtoo ah ani wiilan aan filmadaasaan cisgeliyaa.
Midka jaceylka iyo qaraamiga ahna?
Gabdhaha iyo waxaasaa loogu talagal iyo ooyinta. Anina inaa oo diyaar mooye inaa filmada actionka daawadaa ku qanacsanaya.
Yacni filin oo jaceyl markii la dhaho waa dareemi kartaa dee, waxaa diida miyaa yaraantaada inaad soo xasuusatid qofka dugsiga iyo waxaas iyo aad jecleed inaad soo xasuustid, ma ka cabsanaya?
Ma yaraantii wax badan waa soo sameeyey. Had kabacdi diyaar mu iib inaa jaceyl waxaa sameeyo. Inaa lacag sameeyaa diyaa aa usoo jeestaba.
Iyo action.
Iyo filmadaas oo actionka inaa iska fiirsado aa diyaar waa.
Inaad ku guulaysatid 20 milyan ama inaad 20 sano hadda dhiman da'daada ee sidaada ahaato, midkee dooran lahayd?
Horta su'aasha koowaad aan dooranayaa, sababta aan ku dooranaya waxay tahay Logic ama caqliyan maba dhaceysaba in qofka sidiisa u ahaado, sababta ah qofka yaraan buu kasoo bilaabo, wuu gaboobayaa qofka. Marka qof sidiis ahaanaya maba jirtaba.
Maya, tusaale waaye, tusaale in aad 20 sano oo hadda dhiman cumrigaaga saa hadda tahay aa ahaatid, yaa ama 20 milyan inaad ku guulaysatid.
Maadaama aan lacagta aad u jeclahay, 20-ka milyan.
Yacni sanadka waxaa leedahay wuxuu raba ha noqdo.
Wax raba ha noqdo.
Aham shay lacag.
Aham shay lacag waaye. Sidaa ku sameyn lahaan inaan sameeyo.
Maxaa ku sameyn lahayd lacagtaas?
Lacagtaas wallaahi markaa lacagta aa hesho, sababta ah qorshaheeda hadda ma iska qiyaasi karo, laakiin lacagta markaa hesho waxa waaye baahiyaha way badanayaan. Marka markaasaa la qorsheynaya insha Allah markaa hela.
Aaday u lacag jeceshahay.
Aad waa mahadsantahay.
Da'dayda sideeda ka dooran lahaa.
Sabab?
Da'dayda hadda lacag la hadda ku dhibaato kale caafimaad darro igu madalay, ala kada caafimaad baa qabaa, alxamdulillah.
Maya, caafimaadkaaga isma bedelaayo, laakiin da'daada sidaaday ahaane 20 sano hadda dhiman, yani mauna weynaanaysid, waxna kuguma soo kordhayaan, ama 20 milyan qaado.
Da'dayda dooran lahaa, 20 milyan maan dooran lahaa.
Lacag waa furo, ogow.
Lacagta waa dhammaan karta, wax dhammaan karo waa.
Haye.
Haa.
Mar walba maxaa leedahay?
Da'dayda le wataan.
Mar walba da'daada wadataa.
Haa.